Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaalayaal, waxaan qaadan doonaa maanta, walaalayaal, qiso aada u qiimo badan oo laga qaadanaya darsi aada u muhiim ah. Qisadan waxaa noo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Qisadan darsiga laga qaadanaya wuxuu yahay, maadaama bini aadan aad tahay, insaan aad tahay, waxbaa lagaa sheegi karaa, waa lagu xaman karaa, waa lagu caayi karaa. Dadka ku caynaayo ama dadka wax kaa sheegaayo, waxaa lagaa sheegaya in ay yihiin wax aadan ahayn oo beri ah ka tahay, qaabka ula dhaqmi lahayd iyo sida ugu dulqaadan lahayd. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa qisadan noo sheegay. Qisadan waxay tahay, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabi la soo diray oo ahaa rasuul ayuu ahaa. Ummad ayaa loo soo diray. Ummadda loo soo dirin waxaa looga soo diray inuu diinta gaarsiiyo ummaddaas oo naartuu ka badbaadiyo, danaheeda ayuu ka shaqeynayay. Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ummadda loo soo diray waxay dhaqan u lahaayeen markay qabaysanayaan inay ayagoo wada jiraan ay qabaystaan, intay dharka iska wada dhigaan, ayagoo wada qaaban, aysan kala xishoonayn, qaarkood qaarka kale maysan ka xishoon jirin, ayagoo wada qaaban isfiirina ay qabaysan jireen. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, nin xishood badan ayuu ahaa, wuu ka xishoon jiray waxaas oo kale. Sidaas darteed Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu qabaysanayo keligiisa ayuu qabaysan jiray. Intuu meel tago keligiisa oo ummadda intuu iska qariyo keligiisa ayuu qabaysan jiray. Maalintii kale qoomkiis waxay ku sheekaysteen, ummadda loo diray oo diinta uu gaarsiinayba waxay ku sheekaysteen, waxay yidhaahdeen: "Muuse umadiida inuu nala qabaystay ilaa wuxuu qabaa cudur ayuu qabaa, cudur ayuu qabaa ama sheelo ayuu qabaa, cudurkaas ayuu qarinayaa, saas darteeda keligiis ayuu qabaysanaya, wuu ka cararay inuu dadka la qabaysto." Marka waxay ku sheekaysteen qoomkiisa inuu xanuunsan yahay oo sidaas darteed xanuun darteed uu la dhuumanayo oo dadkuusan hor istaagi karin. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, sidii dhaqankiisa uu ahaa oo keligiis uu qabaysan jiray, maalintii kale intuu soo baxay buu meeluu tagay, inuu qabaysto ayuu doonayay, uu damacsanaa. Markuu dharkiisa iska dhigayba wuxuu saartay dharkiisa dhagax ayuu saartay, dhagax meesha yaal ayuu saartay dharkiisa. Kadib wuxuu bilaabay Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu qabaysto. Dharkiisa markuu saartay dhagaxiiba wuxuu bilaabay inuu qabaysto. Dhagaxii uu dharka uu saartay dhagaxii dhanaa cararay. Dhagaxii ayaa wuxuu la cararay dharkii ayuu la cararay. Dharkii markuu la cararay dhagaxii, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu soo ceersaday asagoo ku hayo, asagoo weliba dhahayo: "War dhagaxow, dharkayga isii, dharkayga isii," asagoo ku hayo soo ceersaday. Dhagaxii siduu usoo ordayba wuxuu soo dhexgalay qoladii ku xaman jirtay Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu xanuunsan yahay. Ayagoo meel wada fadhiyaan, dabcan meel wada joogaan, ayaa dhagaxii soo maray. Dhagaxiina wuxuu dul saaran dharkii dul saaran. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam asagoo qaabanna wuxuu ceersanaya ama uu bursanayana dhagaxii ayuu ceersanaya. Dadkii markay arkeen Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo qaaban oo weliba xanuun uusan ku jirin oo caafimaad uu qabo oo taam uu yahay, bay waxay yidhahdeen: "War Muuse waxaan ku sheegayn waa babeene, caafimaad ayuu qabaa." Yaa markii ay arkeen oo inuusan xanuunsaneen oo xanuun ay ku xaman jireen oo ay wax ka sheegi jireen, ay daleecin jireen, markay arkeen inuusan qabin wixii, bay waxay yidhaahdeen: "War Muuse maba qabee, waa caafimaad qabaa, waxaan ka sheegayna waa been uu ahaa." Kadib baa Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dharkiisa iska soo qaatay, wuuna soo baxay. Qisada marka waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo diray oo diinta ugu yeeraay baa xamana, waxay ku xamanay inuu xanuun qabo, inuu xanuunsan yahay, xanuun uu la dhuumanayo. Waa ummadii loo soo diray, uu wanaaga uu faraaye, khayrka uu faraaye, diinta ugu yeeraaye, ilaahgooda uu baraaye ayaa xamanaya oo lagu sheekaysanaya. Asigina wuu u sabraya, wuu u dulqaadanaya oo kuma falcelinayo ama ma caynaayo sida ayaga u caayeen oo kale uma caynaayo. Wuu u dulqaadanaya, wuu u sabraya, sababta wuxuu og yahay waxaa laga sheegaya inuu berek yahay. Waana la dhibi jiray Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa." Kuwii Ilaahay rumeeyo ha noqonina kuwii Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhibay oo kale ha noqonina, oo waxay ku sheegeen sheele iyo balaayo ku sheegeen. Ilahay wuxuu yihi: "Fabara'ahu Allahu mima qaaluu." Ilahina wuxuu ka beriyeelay wuxu ay ku sheegeen oo dhibaatihii xanuuna uu ka beriyeelay oo caafimaad inuu qayuu tusiyey. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay ha u naxariista Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aad baa loo dhibay, dhibaato baa loo geystay, saas ay tahayna wuu sabri jiri, wuu u sabri jiray. Marka qisada waxaan ka qaadana waxay tahay, wax walba lagaa sheego dhibaato ah ama ha lagu xanto ama wax aadan ha lagaa sheego, waxaa la doonaya inaad u sabartid, inaad u dulqaadatid, inaadan ku falcelin.
Waxaa dhici karta waxa lagaa sheegay hadhow inay gadaal ka soo caddaadaan inaad beri ka tahay, inay gadaal ka soo caddaadaan inay been abuur tahay, inay gadaal ka soo caddaato waxaan inaadan shuqul ku lahaynba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa nagu filin ku dayasho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo ummadda loo soo diray diinta ugu yeeraayay baa waxaa la dhihi jiray inuu yahay majnuun baa lagu sheegay, inuu waalin yahay, inuu saaxir yahay lagu sheegay, inuu kadaab yahay, beenaal yahay, inuu waxaan jagay xoolo ku doonaay, yani nooc walba wax baa laga sheegay. Laakiin saasay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u sabri jiray. Marka qisadan waa qiso aada u cajab ah. Wax walboo lagaa sheego macnaheeda ma ahan inaad tahay. Wax walboo lagaa sheego ama laguga xanto micnaheeda ma ahan inaad tahay, laakiin nafsadaada adigaa is og. Waxa lagaa sheegin inaad ku falceliso mar walba inaad jawaabtid ma ahan, waa inaad u sabartaa, u dulqaadataa intii waxaan ay ka caddaanayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.